Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Wardheere TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda oo ku dhiban isku socodka magaalada Muqdisho. Puntland oo dacwad ka gudbisay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Arday walaalo ah oo lagu dhaawacay magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo carag ka muujiyey dalalka ciidamada amniga dadka shacabka ay u geystaan. Isfaham darro ka dhex taagan wafdi wasiire ah oo taga magaalada Jowhar iyo madaxda maamulka Hirshabelle. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo oo maaro ula weerarada Al-Shabaab kaga yimaada. Madaxweyne Deni oo doorashadiisa kadib maanta taga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Shil khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Iyo xaalad bini'aadnimo oo ka taagan gobolka Idlib ee dalka Siiriya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe dheh YouTube janalkan. Hagaag, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Aan ku bilaabe. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax gaari oo salaadii maqrib kadib ka dhacay agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Gaari nuuca raaxada ah ayaa la sheegay inuu ku qarxay dhabarka dambe ee iskaashatada degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ayaa xaqiijiyey in gaarigu ahaa nuuciisa Nooho, islamarkaana la dhigay meelo gawaarida lagu dhaqa oo kasoo horjeeda goobo ganacsi sida timajarayaal iyo dukaamo. Lama shaacin khasaare jira, hase yeeshee goobta uu wax ka dhacay ayaa u dhexaysa Beerta Nabadda iyo guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya, oo barteeda Twitterka war kooban kusoo qortay ayaa waxa ay sheegtay in abbaara 7dii habeennimo ay baabuur nuuciisa uu yahay Toyota Nooha ah uu ku qarxay meel barxada oo ku taala dhabarka dambe ee iskaashatada gaadiidka Xamarweyne. Sida taliska uu xaqiijiyey, wax khasaare ah ma jiro, hase yeeshee talisku waxa ay sheegeen in laba qof oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin qaraxaasi gacanta lagu dhigay. Inta badan waddooyinka magaalada caasimadda ayaa xiran, hase yeeshee weli ma xakameyn booliiska Soomaaliya qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Ciidamada koofiya casta ee ilaalisa madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa iminka ku sugan halkii qaraxu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka wada baaritaano. Wixii war ay kusoo kordho waxaad kala socon doontaan Wardheere TV. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhibaato waxa ay ku qabaan isku socodka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo hakad la geliyey kadib markii 50 cisho ka hor guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso uu ku dhawaaqay howlgal in muddo ah soconaya, kaas oo magaalada Muqdisho looga hortegaya qaraxyada Al-Shabaab ay ka fuliyaan iyo dilalka qorshaysan. Sidaasi ay tahay, weli caasimadda waxay marti u tahay dilal qorshaysan oo goor weliba ka dhaca. Marka laga tago isku socodka shacabka oo la xakameeyey, waxaa haatan soo korortay in ciidamada amnigu ay diidan yihiin in saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda ee wato aqoonsiga dowladda aysan isku socon karin magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo la hadlay Wardheere TV ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu dhib qabaan isku socodka magaalada Muqdisho, haba u badnaatay ee ciidamada militariga Soomaaliya saraakiishooda. Ciidamada booliiska ayaa ku amraya shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya in aysan ka soo degin baabuurtooda, islamarkaana ay dib isaga laabtaan xarumaha muhiimka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aagga madaxtooyada ayaana qayb ka ah halka uusan ka shaqaynaynin aydhikaarka dowladda oo shaqaalihii dowladda loo diiday inay ku socdaalaan. Gaari ay saarnaayeen arday oo maraya bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay inuu rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gaarigan ayaa waxaa saarnaa arday dhigatay iskuulka Al Anwaar Ekis Dhamme Yaasiin Carte ee magaalada Muqdisho, waxaana rasaasta ku dhaawacantay saddex arday oo walaalo ah, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Safiya Daahir, Sakariya Daahir iyo Hodan Daahir. Kontaroolka gaarigan ay saarnaayeen ardaydan lagu rasaaseeyey ayaa waxa uu ku yaalaa ajabka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in askarigii falkaasi geysta uu goobta isaga baxsaday. Saddexda arday ee walaalaha ah kuna dhaawacmay rasaasta lagu furay gaarigaas ay saarnaayeen ayaa la geeyey dhaawacooda mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Warar uu helay Wardheera TV ayaa sheegaya in saddexda arday ay sanadka soo socda dhammayn doonaan waxbarashada dugsiga sare ee Al Anwaar, hase yeeshee maanta degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir lagu dhaawacay. Maamulka Puntland ayaa dacwad waxa ay ka gudbiyeen wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre kadib markii shalay magaalada Jowhar uu ka sheegay in Puntland imtixaankeeda uu fashilmay. Wasiirka waxbarashada maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta deegaanada Puntland ayaa sheegay in hadalkaas ka soo yeeray wasiir Goodax isaga uu ku kooban yahay, islamarkaana labadii maalin ee Puntland ay gashay imtixaankeeda uu guulaystay. Wasiirka ayaa waxaa intaasi uu ku daray hadalkiisa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay dacwad kaga gudbiyeen wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre.
Wasiir Goodax oo shalay tegay magaalada Jowhar ayaa halkaasi mar uu shir jaraa'id ku qabtay waxa uu sheegay in imtixaanada caalamka ay fashilmaan, haatanna midka Puntland uu fashilmay. Dhowr jeer oo hore ayaa xal waxaa laga gaaray khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo midda Puntland. Dooda ugu weyn waxay timid kadib markii dowladdu ay shaacisay in imtixaan midaysan ay ka qaadayso ardayda ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi ku gacan seeray maamulka Puntland oo sheegay inaysan isku manhaj ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya manhajkeeda iyo midka Puntland, waana arrinta abuurtay xiisadda ilaa ay haatan xalka laga gaari la'yahay ee u dhexaysa Puntland iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cadho waxa ay ka muujiyeen dilalka ciidamada amniga Koonfur Galbeed ay u geystaan shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Kulan magaalada Baydhabo ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda amniga ayaana arrintaasi lagu gorfeeyey. Odayaasha ayaa carro ka muujiyey in muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo kordheen dilalka ciidamada amniga magaalada Baydhabo ay ugu geystaan dadka shacabka, islamarkaana arrintaasi aysan suuragal ahayn. Wasaaradda amniga ayaa taa garwaaqsatay, waxaana ay ka dalbatay odayaasha dhaqanka in askarigii fal dila geysta oo u geysta qof shacaba aysan ka daba iman odayaasha, islamarkaana maxkamad lasoo taago oo dil toogasho lagu xukumo. Odayaasha ayaase kulankani soo agaasimo, waxaana ay ku muujinayeen carada iyo dhibaatada ay ku qabaan ciidamada amniga oo muddooyinkii dambe kordhiyey dilalka dadka shacabka lagu geysta magaalada Baydhabo, iyadoo ay usii xigto in weeraro Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed, halkaas oo shacab badan dhibaato ay ka soo gaarto. Wafdi wasiiro ah oo shalay gelinkii dambe tegay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in weli ay kulan ku leeyihiin magaalada Jowhar, islamarkaana kulankaasi la isku fahmi la'yahay oo u dhexeeya madaxda maamulka Hirshabelle, sida madaxweynaha maamulkaas Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe, iyo dhanka dowladda oo ay ka socda wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo labadooda deegaan ahaan ka soo jeeda maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiintan waxay halkaasi u tageen sidii loo xalin lahaa khilaaf ka dhashay imtixaanka dowladdu sheegtay in lagu celinayo. Hirshabelle ayaa hore u sheegtay inaysan aqbali doonin ardayda reer Hirshabelle ay dib ugu laabtaan imtixaan hore usoo galeen, islamarkaana keliya ay doonayaan in maadooyinka hore ay dib u galaan ardayda. Kulamo goonigooniya ayaana weli ka soconaya magaalada Jowhar, waxaana lagu soo waramayaa in madaxdu ay sii kala fogaanayaan. Hase ahaatee, lagu soo waramaya in xalay mar una isku soo dhowaadeen kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu rajo ka muujiyey inkaasi uu ka dhacay. Gaari nuuca xamuulka qaada ah iyo mid dad shacab ay saarnaayeen ayaa isku dhacay, waxaana la xaqiijiyey in laba qof oo shacab ah ay dhaawac soo gaaray. Muddooyinkii ugu dambeeyey duleedka magaalada Hargeysa waxaa ku soo badanaya shalalka nuucaani oo kale ah, iyadoona arrintani loo aaneynayo inay sabab u tahay laba mid. Mid waxa weeye wadayaasha gaadiidka oo khibradooda yar tahay iyo waddooyinka qaar oo burbursan. Markaana Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii la doortay kadib waxaa maanta uu tegay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Siciid Cabdulaahi Deni wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay tageen magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, halkaasi oo kulamo kula qaadan doono maamulka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland, iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in masiibo bini'aadinimo ay ka soo socoto gobolka dhaca waqooyi galbeed Siiriya ee Idlib, iyadoona reer galbeedku ay isku dayayaan inay cadaadis ku saaraan Ruushka iyo Siiriya inay damaanad qaadaan inay joojiyaan weerarada ay la beegsadaan iskuullada iyo xarumaha caafimaad. Isagoo ka hadlaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa isku xiraha arrimaha bini'aadnimada waxa uu sheegay inay jirto walaac ka dhalatay xaaladda Idlib, taas oo muddooyinkii ugu dambeeya taagneed. Bishii Sebteembar, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu adkeeyey inay muhiim tahay in la helo fagaaro dagaalka ka madax bannaan oo ku taala Idlib si dadka halkaasi ku nool gargaar loogu fidiyo. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in 3 milyan oo shacab ah ay khatar ugu jiraan inay ciidamada madaxweyne Bashaar al Asad ee Ruush ku taageero ay guluf ku bilaabaan. Masiibo ayaa ka dhici karta meelaha ay dagaaladu ku wajahan yihiin. Sidoo kale, dadku ma aysan helin kaalmo ku filan si ay khatartan uga badbaadaan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan.